Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aatan barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo laba dalab oo ay ka gudbisay Florian Wirtz laga soo diiday iyo dalabkii saddexaad oo ay miiska saartay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo u dhaqaaqeysa weeryahanka kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta. Haddaba waxyaabaha ka cusub kooxda Manchester oo si rasmi ula wareegtay Matheus Cunha ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa waryahanka Manchester Alejandro Garnacho waxa uu sheegay ama uu magacaabay kooxda uu doonayo inuu ku biiro haddii uu ka tago kooxda Manchester United. Waatay kooxdaasi barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Al Hilaal iyo Bruno Fernandes waxyaabaha ka cusub ayaa sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Hanse ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa laga soo diiday laba dalab oo ay ka gudbisay weeryahanka kooxda Bayer Leverkusen Florian Wirtz, balse Liverpool ayaa waxaa haatan ay miiska ay saartay dalabkii saddexaadka oo ku dooneyso inay kula soo wareegto weeryahanka kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay laba dib u dhac ee kala kulantay raacdada ay ugu jirto laacibka Florian Wirtz ee Bayer Leverkusen u ciyaara, iyada oo la diiday labadii dalab ee furitaanka ay ka gudbisay 22 jirkani. Kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa usoo baxday safka hore ee soo qabsashada xidiga heerka caalami ee dalka Jarmalka kahor xilciyaareedka 2025-26. Liverpool ayaana isku diyaarineysaa inay Wirtz ay ka dhigto saxiixeedii ugu qaalisanaa abid, waxaana la aaminsan yahay in ciyaaryahankan laftiisa uu doonayo inuu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford midkood suuqa kala iibsiga oo soconaya ilaa 10-ka Juun amaba xilliga labaad ee kala iibsiga oo furmaya 16-ka bisha Juun. Si kastaba noqotee, waxaa weli jira laba caqabadood oo dheeri ah oo lagu nadiifinayo kahor inta uusan xidigii hore ee FC Cologne uusan ku biirin kooxda Reds, sida Kicker uu sheegay in Leverkusen ay diiday labadii hindise ee hore ee Liverpool ay soo gudbisay. Soo jeedinta furitaanka kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay inay tahay lacag go-an oo ah 84.3 milyan, taasoo laga yaabo inay kor u kacdo 96.9 milyan, balse Bayer Leverkusen ayaa diiday furitaanka dalabyada Liverpool ay kasoo gudbisay laacibkeeda Florian Wirtz. Liverpool ayaa markaasi waxay la timid dalab dib loo eegay oo dhan 109.5 milyan oo ka koobneed 99.4 milyan oo geni iyo sidoo kale 10.1 milyan oo gunooyin la xiriira waxqabadka laacibka ah. Laakiin Bayer Leverkusen ayaa weli dooneysa inay hesho ugu yaraan 126.4 milyan oo ay ku iibineyso laacibkeeda Florian Wirtz. Si kastaba noqotee, waxaa weli rajo laga qabaa in Wirtz uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana la filayaa in uu ama inay kulan cusub oo wadahadal ah ay yeeshaan kooxda Jarmalka ee dabayaaqada toddobaadkan. 22 jirkan ayaa sii waday inuu sii xoogeysto xilciyaareedkiisa, isagoo dheliyey 16 gool, 15 caawin, sidoo kale 45 kulan oo uu dhammaan tartamada u saftay kooxdiisa Bayer Leverkusen xilciyaareedkii dhammaaday. Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana mar hore waxa ay ka wada xaajoodeen wareejinta laacibka Jeremy Frimpong, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool islamarkaana u buuxinaya booska uu baneeyey Alexander Arnold. Balse haatan Liverpool iyo Bayer Leverkusen ayaa ka wada xaajoonaya laacibka Florian Wirtz, kaasi oo ay Liverpool mar kale ay dooneyso inay kasoo qaadato kooxda Bayer Leverkusen. Balse Bayer qudheeda waxay dooneysaa weeryaanka ama yidhahda ciyaartooyda qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la magacaabo Harvey Elliott, kaasi oo ay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen dhankooda ay ka dooneyso Liverpool. Si lamid ah Jarell Quansah, daafac lagu magacaabo, ayay sidoo kale Bayer Leverkusen ay ka xiiseyneysaa. Liverpool ayaase iyadu waxaa muhiimad weyn u yahay laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasi oo ay si weyn xiise ugu qabaan, waxaana Liverpool ay u badan tahaba in ay maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqdo saxiixa laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasi oo qarka u saaray inuu ku biiro Liverpool. Naadiga Bayer Leverkusen ayaana ugu dambeyntii waxay iyadu dalbatay 126.4 milyan inay Liverpool miiska ay soo saarto haddii ay rabto laacibkeeda lagu magacaabo Florian Wirtz.
Dhinaca kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqeysa weeryahanka naadiga Crystal Palace Jean Philippe Mateta, iyadoo aan ognahay Manchester inay shalay si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa laacibka Wolverhampton ay kala soo wareegtay ee Matheus Cunha, kaasi oo Manchester United ay la soo wareegtay. Haatan waxay u dhaqaaqeysaa weeryahanka kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta. Naadiga Manchester United ayaa Jean Philippe Mateta waxa ay ku dareysaa liiskeeda ugu sareeya ee weeryahanada ay dooneyso. Crystal Palace ayaana waxay dooneysaa inay ku iibiso qiimo jaban laacibkani, laakiin laba miisaan oo Yurub ayaa sidoo kale tartan kula jira kooxda Manchester United oo qudhooda laacibkan xiiseynaya. Weeryahankan cusub ayaa waxaa mudnaanta ugu sareysa siinaya Manchester United kadib saxiixa Matheus Cunha oo ay Wolverhampton ay kala soo wareegeen, taasoo la xaqiijiyeen Manchester ay si rasmi ula wareegtay, islamarkaana page-keedaba ay ku shaacisay. United ayaa ku riixday saxiixa weeryahanka Ipswich Town Liam Delap, taasi oo ay Chelsea ay kula wareegtay qiimo gaaraya 30 milyan, waxaana u badan tahay in Chelsea ay soo afjarto heshiiska laacibka reer England, islamarkaana nadiga heerka labaad u laabatay ee Ipswich Town ay kala soo wareegayaan. Kooxda Ruben Amorim ayaana qorsheynaysa in ay bedelka Liam Delap oo Manchester ay Chelsea ay ka aftuubatay ay ka dhiganayso laacibka Crystal Palace ee lagu magacaabo Mateta. Ilaha TEAMtalk waxay sheegayaan in United la filayo inay sameyso dhaqdhaqaaq la taaban karo maalmaha soo socda si ay u sahmiso shuruudaha heshiiska suurtagalka ah ee laacibkani. Waxaa la fahamsan yahay inkastoo xilciyaareedkii wacnaa ee Mateta uu ka caawiyey Crystal Palace guuleysiga tartanka FA Cup iyo sidoo kale inay kasoo muuqato tartanka Europa League xilciyaareedka soo socda, waxa uu diyaar u yahay ama naadiga Crystal Palace diyaar u tahay in weeryahankeeda ay ku iibiyaan qiimo gaaraya 30 milyan amaba 25.2 milyan ilaa 35 milyan ama lacag udhexeysa 29.5 milyan ayay Crystal Palace dooneysaa inay ku iibiso laacibkeeda lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, kaasi oo ay aada u xiiseyneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa qarka u saaran inay laacibkani ay la soo wareegto. Qandaraaska Mateta ee Crystal Palace waxa uu dhacayaa 2026. Tanina waxay la micno tahay in ay ku qasbi doonaan inay tixgeliyaan dalabyada ilaa ay ku qancin karaan in uu laacibkani uu saxiixo heshiis kordhin, islamarkaana uu kooxda Crystal Palace u sameynayo. United ayaana qarka u saaran inay u dhaqaaqdo 27 jirkan weerarka ka ciyaara mustaqbalka dhow, laakiin waa in ay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan inay tartanka ku garaacdo saxiixan ama saxiixiisa, iyadoo madaxda kooxda ugu horeeya Sir Jim Ratcliffe iyo madaxda kale ee kooxda Manchester United Ruben Amorim ay ku saacidayaan sidii kooxda dib u dhis weyn ay ugu sameyn lahayn, islamarkaana kooxda Manchester United xilciyaareedka soo socda ay u noqon lahayd mid u tartamata koobabka maxalliga ah oo ay ka qayb galayso, maadaama xilciyaareedka soo socda kooxda Manchester United aysan ka qayb galaynin wax tartan Yurub ah. Waxaana madaxda Manchester oo ugu horeeyo Ruben Amorim ay doonayaan Manchester in dib u dhis weyn lagu sameeyo. Hore haddii ula wareegtay Matheus Cunha, haatanna waxay diiradda ay saarayaan laacibka u ciyaara Crystal Palace ee lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, kaasi oo uu bartilmaameed koowaad uu ka dhiganayo tababaraha kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Dhinaca kale, intaan ka bixin wararka kooxda Manchester United, laacibka u ciyaara kooxdaasi Alejandro Garnacho ayaa waxa uu go'aansaday kooxda uu ku biiri karo haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana lasoo warinayaa laacibkan ee Garnacho inuu baaqi kusii ahaanayo gudaha wadanka Ingiriiska, isla markaana uu ku biirayo koox ka ciyaarta Premier League, isagoo iska diiday inuu ku biiro kooxda Serie A Talyaaniga ka ciyaarta ee Napoli. Alejandro Garnacho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu Chelsea ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad ee suuqa xagaagan. Garabka weerarka ee Manchester United ayaana u muuqdaa mid ka tegaya garoonka Old Trafford kadib markii tababare Ruben Amorim uu sheegay inuu u raadsado ama uu sheegay inuu raadsado koox cusub oo uu boos joogtaha ka helayo. Napoli oo muddo xiiseynaysa xidiga xulka Argentine ayaa weli danaynaysa, balse Garnacho waxa uu qudhiisa uu doonayaa inuu baaqi kusii ahaado gudaha England. Iscasilaada amaba rabitaanka Garnacho ee Premier League waa mid cad, sidaasi waxaa u sheegay ilo wareed lagu kalsoon yahay ama lagu kalsoonaan karo The Sun. Waxa uu ogyahay in Premier League uu yahay horyaalka ugu fiican adduunka, inkastoo waqtiyo fiican ku qaatay Man United. Wuxuu doonayaa inuu noqdo xidig caalami ah. England waa meesha ugu haboon ee taasi lagu gaari karo. Chelseana waxay dhisayaan koox dhalinyaro ah oo tayo badan. Garnacho ayaana waxa uu isagu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea halkii uu ku biiri lahaa kooxda Serie A Talyaaniga ka ciyaarta ee Napoli, taasi oo sidoo kale aada U xiiseyneysa laacibka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, balse laacibkan Argentina kasoo jeeda waxa uu isagu rabaa inuu baaqi kusii ahaado gudaha Ingiriiska, islamarkaana ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana uu halkaasi Manchester mar kale xifaaltan uu kala soo muujiyo. Dhinaca kalena waxaa warar cusub ay kasoo baxayaan xiisaha kooxda kubadda cagta Al Hilal ee Bruno Fernandes u qabto. Bruno Fernandes aan la socono, xiise weyn ayay u qabtaa kooxda kubadda cagta Al Hilal, taasi oo xiiseyneysa inay geyso gudaha Sacuudi Pro League. Horeyna laacibkan waxay sheegtay in mushaar waaliya ay siineyso. Wakiilada laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Sacuudiga aaday ayaana maanta dib gudaha England ugu soo laabtay, iyadoo jawaab cadna uu bixiyey laacibka Manchester ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Fernandes ayaana waxa uu sheegay inuu ku biirayo naadiga Al Hilal, balse hal shuruud uu wato. Halka shuruud oo uu wato laacibka Manchesterna waxay tahay in ay siiyaan 25 milyan oo keni sanadkii iyo sidoo kale 7 milyan oo kunooyin ah. Shuruuddaasi ayuuna hordhigay laacibka kooxda Manchester United Bruno Fernandes kooxda Al Hilal ee Sacuudiga ka ciyaarta, taasi oo aada u xiiseyneysa laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyntii waa uu hadlay, waxaana uu leeyahay: "Waan ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Al Hilal, balse waa inaan ka helaa 25 milyan oo keni sanadkii iyo sidoo kale 7 milyan oo kunooyin ah. Haddii ay miiska ay soo saarto, wax walba waa suuragal, waana macquul inaan ku biiro," ayuu yiri Bruno Fernandes. Al Hilal ayaana waxay wax walba u sameyneysaa sidii Bruno Fernandes kaga qaadan lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, wargeysyada waxyaabaa suuqa ay kasoo qorayaan 1 iyo 2 haddii aan eegana, Manchester United ama Arsenal waxa ay Manchester United kula dagaalamaysaa weeryaanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford. Arsenal ayaa waxay dooneysaa in laacibkan ay kasoo qaadato naadiga lagu magacaabo Brentford, islamarkaana ay weerarkeeda ay ku xoojiso. Manchester ayaa horey u xiiseyneysay laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo ayaana isagu waxa uu bandhig cajiiba xilciyaareedkii lasoo dhaafo ugu qaatay kooxdiisa Brentford. Dhinaca kale, naadiga Al Nassr waxaa lagu soo waramayaa inay Ronaldo ay la fadhiisanayso, islamarkaana heshiis korin ay ka dalbanayso, iyadoo wax walba u sameynaysa, islamarkaana ciyaartoy waaweyn kooxda u keenaysa. Fabrizio Romano ayaana sidaasi soo qoraya. Al Nassr ayaana waxay doonaysaa ciyaartoy waaweyn oo ugu horeeyo laacibka Liverpool ee lagu magacaabo Luis Diaz, kaasi oo ay rabto inay geydo garoonkeeda si markaasi de Cristiano Ronaldo ugu qanciso inuu kooxda uu baaqi kusii ahaado. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayay kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid intaan kulmi doono, nabadgelyo.